Muqdisho waxaa ka degayo ciidamadii ugu badnaa oo ka socday dalka Turkiga. Haddaba ciidamadaasi iyo socdaalkooda muxuu yahay? Danta ay leeyihiin waa maxay? Haddii Soomaaliya iyadu maanta ciidankeedii ay habaysan weysay oo dhulkii ka maqnaa ay ku qabsan weyday, dadkii kasoo horjeedin ay ka adkaan weyday, ma kula tahay, macquulna ma tahay in dowladda Turkiga inta ay timaado inay Soomaaliya iyada mataqaanay ay xoreyn doonto kana dulqaadi doonto dulliga iyo dhibaatada saaran? Sidoo kale waddanka waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo wadamo kale laga keenay oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka badan joogo. Maxay soo kordhiyeen? Waxaa kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo tani markii uu dhibka soo gaaray ciidanka qaranka ee ka garaabitaan oo dowladda Soomaaliya xaggeeda lama hayo, isbeddel lama hayo. Ciidamadii ilaa hadda mataqana firxadkii bay ku maqan yihiin oo maalinba mid duurka lagu qalanayo. Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrintaas ku dul istaagi doonaa. Turkiga ciidamadu keenaya imis ay dhan yihiin? Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidan ilaa 500 gaarayo. Waxaa kaloo lagu qaasay ciidanka inay gaari doonaan ilaa 2500. Hadda laba diyaarad baa timid oo ciidankaas mataqaanaya waday, magaalada Muqdishoina ku sugan yihiin. Ciidankan waxa ay hordhac u yihiin ciidankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan, uu yiri July 2024-tii, uu dhihi jiray ciidamaan geen doonaa Soomaaliya si aan uga qayb qaadano nabadda Soomaaliya, nabadda Soomaaliya. Kadib waxaa bilowda diyaarado dhowr ah oo Turkiga mataqaana uu keenay oo aan weli aan howlgelin oo ku sugan magaalada Muqdisho, Bayraktar TB2, TB2, Akinci iyo kuwo kaloo tiro badan inta mataqaana Muqdisho ay yaalaan, howlgalna ma sameyn. Marka hal mar waxaan dul tegaynaa marka Turkiga wadamada ciidamada ka joogaan, waayo dunida wax isku faanaysa waxaa waa quwad iyo ninkaas inta saldhiga uu maamulo ama uu leeyahay. Turkiga quwadaha ugu waaweyn dunida ayuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay urur weynaha ee NATO ayuu qeyb ka yahay. Okay, wadamada ay ciidamada ka joogaan waxaa ka mid ah Suuriya oo isaga deris ay yihiin oo mucaaradka uu taageero oo hadda qabsaday mataqana xukunka. Hadda mucaarad ma hadda iyaga muxaafidaba. Waxaa kaloo mataqaanaa ciidan ka joogaan Ciraaq, waxay ka joogaan Afghanistan, waxay ka joogaan Qatar, waxay ka joogaan Libiya, waxay ka joogaan Kosovo, waxay ka joogaan Azerbaijan, waxay ka joogaan wadanka la yiraahdo muxuaha Bosnia, Qubrusta waqooyi ee qeybta mataqaanaa Republic of Turkish bay ka joogaan. Marka wadamadaasoo dhan iyo mataqaanaa iyo ciidanka Turkiga iyo ka howlgalaan oo ay joogaan. Haddaba marka maxaa keenay in Turkiga 2011-kii aan isla soo jaan qaadnay oo saldhigga ugu weyn Africana uu ku leeyahay magaalada Muqdisho in haatan uu dhaho ciidaman keeni magaalada Muqdisho ka howlgalaya, howlgalada sameynaya? Waxay la socoteen markab waxaa jiray uu Turkiga soo diray oo sahminaya shidaalka ku jira Soomaaliya. Waa sahmiyey, natiijadiina waa celiyey. Turkiga marka halkaa fursad weyn yuu ka helay oo ah in shidaalkan iyo macdantan tirada badan ee ku jirto Soomaaliya in laga faa'iideysto. Wadada kale loo faa'iideysan kara waxaa weye marka in maamul la helo, isla markaasna iyagana saameyn ay ku yeeshaan Soomaaliya, saameyn muuqata. Midna la soco, Turkigu ma kala jeclo Xasan Sheekh iyo Cali Dheere, is u siman yihiin. Haddii xukunka maanta ilma Cabdilaahi ay la wareegaan, Turkiga wuu sii joogi, wuuna la sii shaqeyn. Haddii maanta Xasan uu joogana, wuu la shaqeyn. Taa horta la soco, taas la soco. Turkiga siisa mucaarad ma laha wax la yirahdo. Qof kasta oo imaado isaga wuu la shaqeeyaa, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, ciday noqotaba, ciddii la wareegtay meesha ayada ah, isaga hooshta waa sii wadanaya, wuu la shaqeyn.
Shalan ku duqeeyey iyo shalan dhib ku geystay iyo ma jirto. Howsha wuu sii wadanaya, wuu la sii shaqeynaya. Marka inagu quwad baan lahayn, awood baan lahayn, ciidamo dhowr kun gaarayaan lahayn oo tababar caalami ah leh, kuwana Turkiga soo tababaray, kuwana lagu soo tababaray mataqaana muxuu ahaa meesha la dhihi jiray Eritrea. Dhammaan ciidankaasi oo dhan ba innagaa baabi'inay. Wax la shirqoolo, wax la bahdilo, wax la dhibaateeyo, ciidankii mataqaana kala tagay, gacan kuma haysano. Dunidana kama dhicin, taariikhdana laguma hayo waddan laleeyahay annaga kuu xoreynayno oo dadkii iska lahaa ay iska fadhiyaan, intay ciidamo kale intay imaadaan ay waddanka u qabanayaan. Dunida kama dhicin, taariikhda laguma hayo. Waan iska fadhin, dagaal ma gelayo, wax ma sameynayo, idinka mataqaanaa waddanka ii qabta lama hayo. Marka innagaa la rabaa inaan hormuud aan noqono, innagaa la rabaa inaan ciidankeena ku kalsoonaano, innagaa la rabaa inaan halyeeygeena iyo keena wadaniga ah inaan ilaalshano ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaan halyeeygeeni iyo wadanigeeni innaga aan dilayno oo innagii aynan ciidanka u rooneen oo mishaaraadkii iyo ciidanka wixii loogu talagalay annaga aan dhacayno, musuqmaasuqi mataqaanaayo fowqal aqli u noqday, dee xaggee ka iman marka in wadankii mataqaanaa aan gacanta aan ku dhigno oo dowladnimo iyo horumar aan ku tallaabsano? Waxaan arkay hay-adda USAID hadda dhowaan la joojiyey, la xiray, yaa waxaa la dhahay 3da sane u dambeysay Soomaaliya 2 bilyan iyo wax iyo ku maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha hal wada laguma dhisin, hal isbitaal laguma dhisin. Maanta wax meel wax ka muuqda mataqaanaa ma jirto. Dee 2 billion waad garan kartaa intay la eg tahay. 1 billion baa sheegaya, xitaa 1 milyan xitaa meel looma waxaynin. Dad bay jeebkood mataqaana ku dhacday oo isticmaalay. Waa canshuur laga soo ururiyey xoogsatada reer Maraykan yaa lagu keenay. Inaguna mataqaana maxaan sameynay? Jeebkan ku shubannay. Markaasa waxaa lagu leeyahay waddan baa la horumarinayaa, waddan yaa la horumarinayaa. Horta wadamadan Africa iyo wadamada caalamul Islaam waxaa weeye dadka loo dhiibayo ama xukunka qabanayo waa in qofka marka hore uu noqda qof lasoo tijaabiyey oo ah bahal caada qaata ah oo xaaraan iyo xalaalba isku mid ay u tahay, wax kasta mataqaanaa laqaya inuu yahay weye, si loo fasaadiyo meeshaas. Marka diintii baa ka baxda, ribadii baa la cuni, xaaraantii baa la cuni, musuqmaasuqaa la cuni, wax kastaa la samayn, alla ka cabsigaa fogaaday. Marka dhibaata taagan. Marka ciidamadaas Turkiga ee magaalada Muqdisho ee kusoo qulqulayo yaan barnaamijkan kusoo qaadanaya. Adigana dhanka fikirkaaga halka hoose nagula wadaag. Waad mahadsantihiin.